Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 17-ka bisha 10aad sanadka 2021. Qodobada aynu barnaamijkeena diiradda ku saari doonno, haddii Allah awoodale u raali ka noqdo, waxaa ka mid a dagaal dad badani ay ku dhinteen oo ka soconaya waqooyiga waddanka Itoobiya, diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo duqeymihii ugu waaweynaa ebed ka wada deegaano ka tirsan gobolka Amxaarada. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan idinkuga hennaa xog soo baxday oo sheegaysa xirmooyinka shidaalka oo badankooda soo maray dhinaca Soomaaliya. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Waa hagaag daawade, intaynu barnaamijkeena u gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay janaalka, subscribe inoo saar, sidoo kalena furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan inoo laagarayso si uu dadweyne badan u gaaro. Mahadsanid. Wararka dagaalada Itoobiya ayaa inoo soo socda, hase ahaatee aynu ku bilowno warkan guusha u ah Soomaaliya. Macluumaad la helay waxa ay sheegayaan in kadib xadeynta ay maxkamadda caalamiga ah ee garsoorka ICJ ka samaysay xuduudda badda Soomaaliya iyo Kenya, ay inta badan xirmooyinka la tuhunsan yahay in ay ku jiraan shidaalka iyo kheyraadka kale ay marayaan dhinaca Soomaaliya ee xuduudda cusub. Khabiir arrimaha badda ah oo darsay xukunka maxkamadda, islamarkaana codsaday in magaciisa aan la sheegin arrimahan oo xasaasi ah dartood, waxa uu sheegay in mid ka mid ah toddobada xirmo ay martay dhinaca Kenya, afarna dhinaca Soomaaliya, halka labada kalena ay xuduuddu dhex marayso oo ay labada dhinac u kala qaybsameen, inkastoo dhulka ay ku fadhiyaan xirmooyinkaasi badankiisa uu marayo Soomaaliya. Khabiirkan waxa uu sheegayaa in xirmada dhinaca bari uga xigta oo astaanteedu yahay L26 ay martay dhinaca Kenya, halka qeybo ka mid a xirmooyinka L23 iyo L24 sidoo kale ay mareen dhinaca Kenya. Waa qeyb ka mid ah oo keliya. Xirmooyinka soo haray oo kale ah L5, L13, L21, L22 iyo inta badan xirmooyinka L23 iyo L24 waxa ay mareen dhinaca Soomaaliya, sida uu khabiirkan uu sheegayo. Khabiirkaasi waxa uu xaqiijiyey in xirmada ay khubaradu baddu aaminsan yihiin inay ugu kheyraadka badan tahay ay martay dhinaca Soomaaliya. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay inaysan marnaba aqbalayn go-aanka maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxaa lagu sheegay oo kale in Kenya ay dooneyso in qaab nabadeed iyo wadaxaajood lagu xaliyo arrintan, iyada oo la marayo ama loo marayo Midowda Afrika. Haddaba waxa ay tani noqonaysaa guul weyn oo kale, islamarkaana naxdin, walwal, anfariir la yaab ku abuurta dowladda Kenya, mar haddii sidii ay wax u rabtay ay u socon waayeen, sidoo kalena kheyraadkii ugu badnaa markan dhinaceenna Soomaaliya uu soo maray. Daawada, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Markana dagaalada Itoobiya ayaynu eegaynaa. Dagaaladii ugu qaraaraa ebed ayaa maanta waxa ay ka dhaceen wadanka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga wadankaasi dhinaca gobolka Amxaarada. Waxaana dagaaladaasi lagu soo waramayaa in khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay geysteen, iyada oo sidoo kalena lagu soo waramayo in guulo waaweyn dhinacyadan ay kala sheeganayaan. Ciidamada Tigreega waxa ay goordhow sheegeen inay si buuxda ula wareegeen magaalada Wajaale iyo nawaaxigeeda. Dagaalada ka socda koonfurta Wallo ayaa sii cuslaaday, waxaana aad u badan khasaaraha ka dhashay. Dagaalkana weli halkiisa ayuu kasii soconaya. Dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Amxaaradana waxa ay sheegayaan in guule iyaguna ay gaareen, laakiin kama aanay hadlin goobaha la sheegay in gacanta lagu dhigay. Dhinaca kalena tobaneeyo qof oo shacab ah ayaa ku dhintay magaalada Wajaale, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii madaafiic waaweyn ay isku wadaarsadeen dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxaa la sheegay inay meelo badan madaafiic ku garaaceen, ilaa iyo haddana duqeynta ay ka soconayso qeybo ka mid a gobolka Amxaarada. Khasaaro badan ayaa halkaasi ka dhashay, dad rayidana waa lasoo sheegayaa inay waxyeelo gaartay. Dadka ku nool ee deegaano ka tirsan gobolka Amxaarada Ayaa la sheegay in xaalad adag hadda ay soo wajahday. Dadkii ku sugnaa Wijaalana waxaa lagu soo waramayaa in magaalada banaankeed ay u carareen, laakiin weli rasaastu ay ka daba socoto. Dagaalkan oo bilowday Isniintii lasoo dhaafay ayaa sababay dhimasho boqolaal qofa, iyadoo dhaawac fara badan uu jiro, sidoo kalena hanti badan ayaa burburtay. Dowladda Itoobiya ayaa dagaalkan dib u qaaday oo waxa ay weeraro culus ku qaadeen deegaano ay gobolada Amxaarada iyo Canfarta kaga sugnaayeen jabhadda TPLF. Hase ahaatee, dagaalka sidii la filayay ma aanu noqon, sababta oo ah TPLF oo markii hore ciidamo badan oo keed ah diyaarisay ayaa ciidamadaasi dhammaantood kusoo fasaxday furimaha hore ee dagaalka, halkaas oo dagaal ilaa hadda aan lagu kala gamban, dhiig badanna uu ku daatay uu soconayo. Sarkaal sare oo ka tirsan TPLF waxa uu goordhoweyd isna xaqiijiyey in guulo waaweyn ay gaareen, sidoo kalena waxa uu tilmaamay in ay maantana gacanta ku dhigeen maxaabiis fara badan oo ka tirsan ciidamada TPLF, waa sida uu hadalka u dhigay. Halka dowladda federaalka Itoobiyana saraakiil u hadlaysa ay sheegayaan in guushu ay socoto oo ay meelo badan kusii siqayaan ciidamadooda. Xaaladda guud ee Itoobiya ayaa ah mid aada uga sii dareysa, iyada oo dhinaca kalena lagu soo waramayo in TPLF ay xoojiyeen weerarada ka dhanka ah ciidamada Canfarta, iyaga oo gobolka Canfartana lagu soo waramayo in ay aagag badan kasii qabsadeen oo ay welina sii siqayaan. Marka hore TPLF dagaalada dhanka Canfarta ah aad ayay u qaboojiyeen, waana ay ka gaabsanayeen marka laga reebo ee deegaano u dhow xadkooda oo ay weerareen. Hase ahaatee, markan dagaalka Canfarta ay ku qaadeen ayaa kusii fidaya ilaa xadka ay wadaagaan gobolada Canfarta iyo Amxaarada. Dagaaladana lama oga sida ay ku joogsan doonaan. Sidoo kalena diyaaradaha dagaalka, kuwa darooniska iyo sidoo kale kuwa kale ee miigaga ah ayaa duqeyn ba'an ka wada deegaano ka tirsan gobolka Amxaarada, halkaas oo ay ku bartilmaameysanayaan ciidamada TPLF ee saraakiishooda iyo sidoo kale gaadiidkooda dagaalka. Dhinaca kalena, magaalada Maqale oo ah caasimada gobolka Tigreeg waxaa lagu soo waramayaa in maanta in ka badan 2000 oo ciidamada TPLF ah ay kasoo dhaqaaqeen, kuwaas oo lasoo sheegayo in ay soo aadeen dhanka furimaha hore ee dagaalka, halkaas oo ay doonayaan in gobolkooda ay ka difaacaan. TPLF qorshaha dagaal ee ay degtay waxa uu ahaa, kadib 20 maalin oo ay Maqale dib ugu soo laabteen, in horta guud ahaan gobolkooda aanu dagaal ka dhex dhicin, gobolkana ay ka difaacaan gobolada kale ee dariska la ah sida Canfarta iyo Amxaarada. Waana sida hadda muuqata dagaalada inay halkaasi ka soconayaan oo ay ka dhammaan layihiin. Xukuumadda cusub ee Abiy Axmed waxaa ka go-an iyana inay soo afjarto dagaaladan, islamarkaana TPLF laga saaro guud ahaan gobolka Tigreeg, lagana qabsado mar kale magaalada caasimada u ah ee Maqale. Dhanka kalena, haddii aynu eegno Dr Tedros oo ah madaxa ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu yidhi: "Aniga oo Itoobiyaan ah oo kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega, dhibaatada ka taagan Itoobiya si gaar ah ayay ii saameysay, laakiin maanta waxaan u hadlayaa anigoo ah agaasimaha guud ee ururka caafimaadka adduunka. Kadib 11 bilood oo colaad ah, dhibaatooyinka bini'aadanimo ee waqooyiga Itoobiya ayaa sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Ilaa 7 milyan oo qof ayaa si deg deg ah ugu baahan cunto iyo gargaar kale guud ahaan gobolka Tigreega, Amxaarada iyo sidoo kale gobolka Canfarta. Deegaanka Tigreega ayaa lagu qiyaasayaa dadka ku nool 6 milyan oo qof, waxaana ay hadda ku dhowaad hal sano ku jirtay colaad." Waxa uu yidhi gargaar bini'aadanimo ma aanu gaarin, umana gaarin sidii loo baahnaa iyo weliba si u dhow toona. Guud ahaan daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijkan midka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullahi.